Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xan Imaan oo aad alaaba ina kala socotaan. Waa aniga ah walaashiin Xanaan Degan. Barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa waa tuma gabadha ugu adag ama dumarka ugu adag ee lala dhaqmo ama ugu adag la dhaqankooda. Waa gabadha aanan qiimeynin lacagtaada, hantidaada, gaarigaaga, gurigaaga iyo saacadaada. Sidoo kaleeto waa gabadha aadan ku ciqaabi karin inaad ka qaadato kaarkaaga ama ka goosato biilka ama lacagta ama aad ka xanibtid hantidaada. Sidoo kaleetana gabadhaas waa gabadha aadan ku raaligeli karin hantida adduunka ugu wanaagsan ama hantidaada waxa ugu qaalisan haddii aad siisid. Ma qiimeyso hanti, waxa keliya ay qiimeyso ayaa ah qofnimadaada iyo la dhaqankaada. Gabadhaasi waxa ay qiimeysaa maalinta ay ku baahan tahay ma la joogtaa, ma garab taagan tahay, marka ay daciif tahay ma u tahay gaashaan, marka ay ilmeynaysana ma ka tirtaa ilinta, ma tahay laabtii ay ku oyn lahayd, ma tahay saaxiibka sirtaada, ma tahay maalinta ay ka jajaban tahay qofka garab istaaga, maalinta ay ku baahan tahay ma la joogtaa. Intaas ayaa waxaa uga qaalisan dunia oo dhan. Intaas ayaa ah waxa ugu qaalisan adduunyada ee la siiyo, agteedana qiimo ka leh. Hanti agteeda qiimo kama lahan, laakiin ihtimaamkaaga ayaa agteeda qiimo ka lahan. Dareenkeedana waa awoodeeda. Way ay adag tahay, way madax adag tahay, wayna dulqaad badan tahay. Waa i cafisaa, laakiin ma ilowdo. Waa ay dabeecad kulushahay, laakiin way ilin dhowdahay. Ooyinteeda waa ay fududahay sida ay ku oyso. Daacad ayay u qososhaa, daacadna wax ayay u jeclaataa, daacadna waa u niyad jabtaa. Waxayna aamintaa inaan jacaylkaba ayada loogu talagelin. Balse marka ay wax jeclaato, waxay wax u jeclaataa si niyad ah. Marka ay wax jeclaato, waxay wax u jeclaataa si qalbi ah. Marka ay ku xiistana, waa ay ku carootaa oo waa ay ku xanaaqdaa. Sidoo kaleeto marka ay maseertana, waa ay waalataa. Marka ay cabsatana, waa ay kaa fogaanaysaa. Marka ay dareento in kibriyaadkeeda ama qofnimadeeda khatar ku jirtana, isla markiiba waa ay kaa fogaanaysaa. Marka ay dareento in kibriyaadkeeda iyo qofnimadeeda khatar ku jirto oo ay dareento bahdil, isla markiiba waa ay kaa tegaysaa. Sababtoo ah waxay aaminsan tahay inay qofnimadeeda tahay waxa ugu qaalisan ee dunida. Qofnimadeeda iyo kibriyaadkeeda ayaa ugu wanaagsan 1000 xabiib iyo 1000 saaxiib. Waa gabadhaas gabadha ugu adag in lala dhaqmo, balse haddii aad barato sida loo kasbado, waa gabadha ugu wanaagsan. Haddii aad ku kasbato jacayl, dareen, naxariis, ihtimaam, waxay kuu noqonaysaa gaashaan iyo awood. Weligeedna lagama yaabo inay kaa ag tagto adigoo u baahan inay ku cidlayso. Waxay kuu noqonaysaa garab, dadka oo dhanna adiga ayay kaaga soo go'aysaa. Waa gabar karti leh, gabar ku nooleysa kuna disha. Waa gabar aanan u baahnayn hantidaada ee u baahan qofnimadaada. Waa gabadhaas gabadha ugu adag in lala dhaqmo. Waa gabadhaas gabadha ugu wanaagsan in lala dhaqmo. Waa mid laba af leh. Haddii aad kula dhaqan istiraahdo hantidaada, kusoo dhaweysa hanti iyo maal iyo dhaldhalaal adduunyo, lagama yaabo ay kaa fogaanaysaa.
Haddii aad istiraahdo bahdil, ku qayliyo, qofnimadeeda dhaawacna way kaa fogaanaysaa. Balse haddii aad garab u noqoto, gaashaan u noqoto, qofnimadeedana aad ku dhiirigelisid, waxay kuu noqonaysaa garab iyo gaashaan. Waxay kuu noqonaysaa, waxaa imaan doonta maalin ay kaaga wanaagsanaato kumanaan ciidan ah ee iyada kuu difaacdo sida ciidanka dunida ugu awooda badan oo kaleeto, garabna ay kuu noqoto. Ma aha qof kaaga taga waxaad haysatid oo aad weysid, mana aha qof kaaga tago shalay sidaa aheeday ama awooddaa shala lahayd haddii aad maanta weysid. Waa qof nolosha yaqaana, balse la dhaqankeedu waa adag yahay. Qofkii kasbadana kama shalaaya nolosha inuu iyada bartay ama uu nolol qaybsaday. Marka barnaamijkeena maanta halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please channelkeena subscribe noo saar haddii aad ka heshay, asxaabtaada la wadaag, commentiga iyo like-ta iyo share-tana waxay ii tahay dhiirigelin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.